Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay bulshooyinka kubadda ciyaarta gobolka Togdheer, waxaan leeyahay garoonkii Champion Stadium oo roog cusub la dhigay oo iminka la bilaabay, dee ha lagu soo dhawaadaan len.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugnay garoonkii Champion Stadium oo dibaaweyn lagu sameeyey. Dhammaan asxaabta kubadda ciyaartay iyo baaweynta gobolka Togdheerba waxaan leenahay ha lagu soo dhawaada. Wax walba halkooda ka socon doonaan. Garoonkaas ku yaalla xaafadda Faarax Cumar. Insha Allah waa shaqayn.
Ogeysiinaa bahda isboortiga gobolka Togdheer in garoonkan Champion Stadium oo ku yaalla xaafadda Faarax Cumar aan cusboonaysiin ku sameynay, hadday tahay xagga rooga aanu roog ku keenay iyo xagga qashaafada aanu aad qashaafado badan kusoo kordhinay. Marka waxaanu leenahay bahda isboortiga saasaynu ogeysiinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugnay garoonka Champion Stadium ee xaafadda Faarax Cumar. Dee dib habeen ballaadhan baa lagu sameynaya.
Garoonka aan joognaa waxa weeyaan garoonka Champion Stadium oo habeyn ballaaran lagu sameeyey dhan kastaba, hadday tahay dhanka garoonka iyo hadday tahay dhanka qiimo dhimista isboortiga. Waxaan leenahay markaa lagu soo dhawaado. Waa garoonka ku yaala laanta Faarax Cumar, gaar ahaan Isteextu. Dee si wanaagsan baan ugu faraxsanay, maadaama dee qiimo dhimis macquula oo, maxaan ku dhahay, isboortiga raali gelinaysa dee aanu ku ciyaarno, ku joognay imka annagu iyo dee tiimam aad fara badan oo kale ku ciyaaraba. Waxaan leenahay intaan ogeyn ama la soconna, kusoo dhawaada. Welcome open hands baan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halka waxaan ku sugannahay Champion Stadium oo dib loo casriyeeyey oo roog cagaaran, roog laga bedelo, roog la dhigay. Marka waxaan u sheegaynaa dhalinyarada dee kubadda ciyaarta ama dee bahda isboortigaba in garoonkii dib u habeyn lagu sameeyey oo dee roog dee cagaaran oo qurux badan la dhigay.